Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Dowladda dalka Turkiga oo hub iyo ciidankii ugu tira badnaa kusoo daabulasa dalka Soomaaliya si ay uga qayb qaadato dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Turkigu markan waxa uu ku dhawaaqay in dagaal toos ah oo dhinacyo badan uu la gelayo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya dagaal adag ay kula jirto. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamada dalka Turkiga oo furimaha hore ee dagaalka aadaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan degdeg ah ka qaatay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, saacadihii ugu dambeeyena kulamo aan loo kala kicin kula lahaa madaxtooyada qaranka saraakiisha ciidamada qaranka ugu sareysa, waxyaalihii ay ka wada hadleen iyo bedelaad lagu sameynayo talisyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo canaan adag dhagaha u saaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya saraakiisha hogaamisa, oo uu sheegay in la iskala xisaabtami doono mas'uuliyad kasta oo ka dhacda furimaha hore ee dagaalka. Saacado badan oo kulamo badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kula qaatay madaxtooyada qaranka ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isbeddel lagu sameynayo iyo weliba sidoo kale siyaasiyiin caan oo kusoo biiraysa maalmaha inagu soo aadan. Waxaa la filaya xalfad weyn oo xisbigaasi lagu ballaarinayo inay ka dhacda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey, xildhibaano badan oo wada mooshin ka dhana gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee saacadihii ugu dambeeyey kulamo badan oo soconayay oo Aadan Madoobe lagu wajahayo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay wadeen, iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya oo dabada ka riixaya mooshinkaasi ay wadaan xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsanayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like bartana YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeennan sida joogtada ah halkan ugala socda. Aynu ku bilaabanaya qodobada ugu horeeya ee dowladda dalka Turkiga waxay ciidamadii ugu tira badnaa kusoo daabulaysaa gudaha Soomaaliya, iyada oo doonaysa inay ka qayb qaadato dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Dowladda dalka Turkiga hub iyo ciidankii ugu tira badnaayee saacadihii ugu dambeeyey siyaabo kala duwan uga soo dejinaysay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyada oo diyaaradaha dagaalka dalka Turkigu ay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda dalka Turkigu waxay saddex diyaaradood oo wada ciidanka dalka Turkiga sida gaarka u tababaran, fuliyana howlaha khaaska ama dagaalada tooska ee meelaha gaarka lagu wajahayo ay kasoo dejisay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda dalka Turkigu waxay keentay hub iyo ciidan aad u tiro badan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo saddex diyaaradood oo kasoo yimi dalka Turkiga oo qaar ay dowladda dalka Qatar leedahay ay kasoo degeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidankan ayaa la sheegayaa inay yihiin ciidamo gaara oo fuliya howlgallada loogu talagalay kooxaha argagixisada ah, iyada oo Turkigu uu sheegay markan inuu si toosa usoo garab istaagayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Turkigu waxa uu keenay saddex diyaaradood oo wada ciidamo kala duwan, ciidamadaas oo tiradoodu hadda ay cagaaganayso kun iyo dhowr boqol, sida ay xoguhu tilmaamayaan, oo saddex mar daba dalka Turkigu ay kala keentay. Turkiga waxay sheegtay in si gaara ciidamadanu ay ula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab, dowladda dhexe ee Soomaaliya ciidamadana ay la howlgalayaan, waxaana la sheegayaa in saadkooda, hubkooda iyo weliba sidoo kale meelaha ay degayaan ay gaar u noqon doonaan kaliya dowladda Soomaaliya laga rabo in bartilmaameedka ay wajahayaan dowladda dalka Turkiga ay loo tilmaamo. Gobolka Shabeelle Dhexe ayay ka howlgalayaan siday xoguhu tilmaamayaan, iyadoo madaxweynaha dowladda dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khadka telefoonka si toos ah ugala soo hadlay oo uu sheegay markan in la taagan yahay in howlgal military lagu wajaho kooxda Al-Shabaab oo Turkigu marnaba uusan indhaha ka laaban doonin. Madaxweynaha dowladda dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu si cad oo aan gabasho lahayn u sheegay in Turkigu markan uu si toos ah uga qayb qaadanayo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, dhowaana uu bilaabanayo howlgal culus oo kooxdaasi lagu wajahayo. Turkigu sidoo kale waxa uu keenay hub culus iyo weliba diyaaradaha dagaalka ee noocyada kala duwan, sida diyaaradaha droniska iyo weliba diyaaradaha kale ee militariga ee howlgallada qolada gaarka fuliya. Wararka mehelna waxay sheegayaan diyaaradaha dalka Turkigu dhowaan ay ka qayb qaadan doonaan howlgalka culus iyo weliba ciidamadaas oo ay degi doonaan gobolka Shabeelle Dhexe iyo weliba qaybo kamid ah gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadihii ugu dambeeyay kulamo isdaba joog la lahaa saraakiisha ciidamada qaranka Soomaaliya oo kula lahaa madaxtooyada qaranka ayaa waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in laga maarmaan ay tahay in la iskula xisaabtamo mas'uuliyad darradii ka dhacday furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeelle Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadihii ugu dambeeyay kulamo isdaba joog la lahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya madaxtooyada qarankana kula kulmayay ayaa waxa uu canaan dhagaha u saaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya saraakiisha hogaamisa oo uu sheegay in mas'uuliyad darro kasta oo dhacda la iskula xisaabtami doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aad uga carooday furimaha hore ee dagaalka ee siyaabaha kala duwan ee fudud looga soo baxayo, isagoo saraakiisha ciidamada qaranka hogaaminaysa u sheegay in mas'uuliyad darro oo kasta oo ka dhacda furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeelle Dhexe la iskula xisaabtamayo. Ma dhici doonto in si fudud looga soo baxo furimaha hore ee dagaalka oo muruq iyo maal iyo weliba dhiig uu ku daatay oo dad badan ay u maqan yihiin in deegaanadaasi laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab.
Ayuu ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna sheegay in mas-uuliyad darro kasta oo dhacda la iskula xisaabtamayo, maxkamadda lasoo taagayo cid kasta oo ay ku caddaato mas-uuliyad darradaasi ka dhacday furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeelle Dhexe. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba saraakiil kale ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey maalmihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan kula lahaa, isaga oo ka dhageystay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxyaalaha fududeeyey in kooxda Al-Shabaab ay qabsato furimaha hore ee dagaalka deegaano badan oo ku yaala oo ay kamid tahay Aadan Yabaal Dhexe, isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in aan layskula xisaabtamayo mas-uuliyad darradii ka dhacday halkaasi. Waxay sheegayaan saacadaha iyo daqiiqadaha ina soo kulaalaya isbedel degdega lagu sameyn doono taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Xisbiga uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmaha inagu soo aadan isbedel weyn lagu sameynaya, iyadoo kusoo biirayaan siyaasiyiin caana iyo weliba qaar kamid a madaxda maamul goboleedyada. Xisbiga uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmaha inagu soo aadan lagu sameyn doonaa isbedel weyn, iyada oo la sheegayo magaca in laga bedelayo oo magac kale loo guurayo, waxaana xoguhu ay tilmaamayaan inay kusoo biiri doonaan qaar kamid a madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo xilalka haya dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay kamid yihiin guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, sida ay xoguhu tilmaamayaan, iyo weliba qaar kamid a siyaasiyiin hadda xilalka haya dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida xogaanu helay ay noo xaqiijiyeen. Xogaanu helay waxay noo xaqiijiyeen maalmaha inagu soo aadan la qaban doono xalfad weyn oo yeelan doono xisbiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda loo yaqaana UPD, kaasoo hadda xukunka haya, waxaana la sheegayaa in xisbigaasi la ballaarin doono, magacana laga guurayo, sida xogaanu helay noo xaqiijiyeen. Xogahan hele waxay sheegayaan xisbigaasi loo magaalada Muqdisho lagu sameyn doono xalfad weyn oo ay kasoo qaybgali doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba ku-xigeenadooda, iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, iyadoo xisbigaasi magaca laga bedelayo, magac cusubna loo bixin doono oo ay kusoo biirayaan rag Soomaaliya caanka oo jilib culus oo si weyn siyaasadda Soomaaliya saameyn ugu leh, sida xogaan helay ay noo xaqiijiyeen. Xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah xisbiga ugu weyn hadda Soomaaliya sida kumeel gaarka u diiwaan gashan ayaa la sheegayaa hadda in xisbigaasi dib boorka looga jafayo, oo la sheegayo in xisbigaasi hadda ay kusoo birayaan rag waaweyn oo jilib culus oo siyaasadda Soomaaliya ama gudaha Soomaaliya caanka ah, waxaana xisbigaasi magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu qaban doonaa xalfad weyn, iyadoo xisbigaasi la sheegaya in maalmaha inagu soo aadan loo dooran doono guddoomiye iyo weliba guddoomiye ku-xigeen iyo weliba golaha dhexe ee xisbigaasi, sida xoguhu ay tilmaamayaan, iyadoo xisbigaasi la sheegaya in u diyaargaroobayo doorashooyinka inagu soo wajahan Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo xisbigaasi hogaamiya, laba jeerna talada dalka qabtay, ayaa hadda u muuqday xisbigaasi in dib boorka looga jafiyo oo ay ku biirayaan siyaasiyiin caana iyo weliba dad badan oo Soomaaliyeed oo aada looga yaqaano gudaha. Ka imaanaya duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe ayaa sheegaya halka inay ka taagan tahay xiise dagaal oo u dhexaysa ciidamada dadka deegaanka iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo saacadihii ugu dambeeyay ku dagaalamaya duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe. Wararka ka imaanaya duleedka degmada Aadan Yabaal iyo deegaanka lagu magacaabo Mubaax ayaa sheegaya in hadda halka ay ka taagan tahay xiise dagaal, rasaatee tiran ay isku weydaarsanayaan ciidamada dadka deegaanka oo dagaal adag la galay koox ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle. Wararkan ku helna halkaasi waxay sheegayaan in rasaatee teel hadda isku weydaarsanayaan inta u dhaxaysa deegaanka Mubaax iyo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe uu ka dhacay dagaal adag oo ciidamada dadka deegaanku ay la galeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo deegaanadaasi ku sugan. Ciidamada dadka deegaanka ayaa halkaasi waxay ka wadaan dhaqaaq xoogan ay doonayaan in kooxda Al-Shabaab ay kaga saaraan deegaanadaasi, waxaana ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan dadka deegaanka la iskugu keenay duleedka deegaanka Mubaax iyo deegaano badan oo hoostaga, iyadoo ciidamada dadka deegaanka ay u diyaar garoobeen dagaal adag ay la galaan kooxda Al-Shabaab. Wararkaan ku helna hadda halkaasi waxay sheegayaan in rasaatee teer ay isku weydaarsanayaan labada dhinac, waa kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dadka deegaanka oo saacadihii ugu dambeeyay ku dagaalamayay inta u dhaxaysa degmada Aadan Yabaal iyo deegaanka Mubaax ee gobolka Shabeelle Dhexe. Ciidamada dadka deegaanka ayaa dagaal adag ay la galeen kooxda Al-Shabaab waxay khasaarihii ugu tira badnaa u geysteen, waxaana dagaal culus oo ka dhacay degmada Aadan Yabaal iyo weliba deegaanka Mubaax, deegaano hoostaga, kooxda Al-Shabaab lagu geystay khasaarihii ugu tira badnaa, iyadoo halkaasi looga dilay xubno badan oo ka tirsan kooxdaasi.